Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah hadalkii cajiibka ahaa ee ra-iisul wasaare Xamsa oo ugu dambeyn rumoobay, Somaliland oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay hub fara badan. Haddaba yaa loo waday hubkani? Shiinaha oo noqday dalkii ugu horreeyey ee ka jawaaba dhaqaale la-aanta Sodma. Guur wadareed mar keliya 50 qof loogu sameeyey Mandheera. Falastiiniyiin ku go'doonsan kiniisad ku taalla Gaza oo laga baqayo in la toogto, iyo gobol ka tirsan Maraykanka oo soo saaray sharci adag oo ka dhana dadka derbiga ka booda. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Xamse Cabdi Barre inkastoo uu ku cusub yahay miisaanka sare ee siyaasadda Soomaaliya, haddana dhinaca kale wuxuu ahaa siyaasigii koowaad ee madaxda sare ee dalka ka tirsan ee durbaba sheega sida uu u diidan yahay in uu subax walba albaabkiisa ku arki karo askari ajnabi ah oo aan Muslim ahayn oo ka ilaalinaya dad Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu sii daayay hadal ay ajnabiga Soomaaliya jooga aada u dhibsadeen xilli uu maalmo kooban joogay xafiiska bishii Juun sanadkii 2022-kii. Xamse Cabdi ayaa markaas sheegay inaysan qaban Soomaalida inay aqbalaan in madaxtooyadooda ilaaliyaan gabar Afrikaan oo aan Muslim ahayn ayna ka waardiyeynayso dad Soomaaliya. Inkasta oo dad badan ay dureen dooda ra-iisul wasaaraha, haddana waxaa dhinaca kale dadka qaarkii u muuqdeen inuu damiir hadlay uuna u socday dhinaca loo baahan yahay oo ah in ciidan Soomaaliyeed loo dhiibo ammaanada xafiisyada sare ee dalka iyo amniga madaxda. Hal sano iyo dhowr bilood kadib, hadalkii ra-iisul wasaaraha ayaa dhab noqday. Xalay iyo habeen ka hor, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku hoyday gurigiisa isagoo uusan ilaalinaynin askari ajnabi ah. Xafiiskiisa waxaa laga horwareejiyey gabadhii ajnabiga ahayd ee uu diiday inuu ku qanco inay ilaaliso oo ay Soomaali kale ka ilaaliso amniga xafiiska madaxweynaha. Midka ra-iisul wasaaraha iyo kan guddoonka golaha shacabka ayaa 16 sano kadib waxaa Axadii si rasmi ah ula wareegay ciidanka xooga dalka, gaar ahaan guutada loo yaqaano 77. Waxay arrintan qayb ka tahay bixitaanka guud ee ciidanka Midowga Afrika oo Soomaaliya joogay 16-kii sano ee lasoo dhaafay. Xamse hadda waa Soomaali u shaqeynaya Soomaaliya, ayna ilaalinayaan ciidan Soomaaliyeed oo malaha ka nasiib badan ra-iisul wasaareyaal badan oo xilka uga horeeyay oo aan fursadan oo kale helin. Waxaana cajiib ahayd inuu diidmadiisa ajnabiga soo horumarsaday. Geesta kalena, Somaliland waxay shaacisay inay qabatay hub fara badan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo hadal siinaya warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadooda badda ay gacanta kusoo dhigeen hub fara badan oo loo waday burcabadeed. Kaahin ayaa sheegay inay u maleynayaan in hubkaas la doonayo in looga howlgalo xeebaha Somaliland ayna leeyihiin kooxaha burcabadeed, waa siduu hadalkuu dhige. Sidoo kale wuxuu wasiirku ka hadlay arrimo ku aadan xiisada kasoo cusboonaata badda cas, gaar ahaan weerarada burcabadeeda oo maalmihii lasoo dhaafay la dareemayay. Wasiirka ayaa xusay in Somaliland ay qeybteeda ka qaadanayso ilaalinta xeebaha oo baryahan ay ka dhacayeen falal amni daro oo la xiriira burcadbadeednimada. Maxamed Axmed Kaahin ayaa xusay in arrinka Somaliland kala macaamili doonta caalamka, isaga oo tilmaamay in laga soo gudbay xilligii ee dowladda Soomaaliya sheegan jirtay xuduudaha iyo xeebaha Somaliland, waa siduu hadalkuu dhigay. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo kooxaha burcabadeeda Soomaaliya ay mar kale dib usoo cusboonaadeen, kuwaas oo maalmo ka hor meel u dhow xeebaha Boosaaso ee gobolka Bari ku afduubteen markab uu ka dulbabanaya calanka dalka Maalta. Shiinahana waxa uu noqday dalkii ugu horeeyay ee ka jawaaba dhaqaale la-aanta Sodma. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Sodma ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lacag dhan $1 milyan kala wareegay dowladda Shiinaha kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday Muqdisho. Sodma ayaa hore u shaacisay inay soo food saartay dhaqaale la-aan xoogan, islamarkaasna aysan haysan lacagtii u isticmaali lahayd daabulidda gargaarka si loo gaarsiiyo dadka gurmadka u baahan. Haddaba deeqdan lacagta ayaa waxaa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka toos ugu wareejiyay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Lacagtani ayaa waxaa loogu talagalay Loo sameynayo dadka ee saameeyeen xaaladaha adag ee sababay dabeesha El Niño, sida uu sheegay gudoomiye Maxamuud Macalin. Sidoo kale wuxuu sheegay in deeqdan lacageed ee dowladda Shiinaha ugu talagashay in lagu daabulo raashin ee dhowaan dalka keeni doonto si dadka tabaaleysan loo gaarsiiyo. Gudoomiye Maxamuud Macalin oo shir jaraa'id qabta ayaa sidoo kale u mahadceliyey dowladda Shiinaha iyo shacabkeeda maadaama ay garab istaag u muujiyeen dadka dhibaateysan. Shiinaha ayaana horey deeq lacageed oo gargaara ugu deeqay dowladda federaalka, taas oo wax looga qabtay xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira deegaanada Jubbaland. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka taagan xaalad adag oo ka dhalatay fatahaadaha iyo daadad iswata oo ku dhuftay qeybo badan oo kamid ah dalka. Geesta kalena, guur wadareed ayaa mar keliya 50 qofood loogu sameeyey Mandheera. Dhalinyaro gaaraysa ilaa 50 ruux oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa mar keliya loogu sameeyey guur wadareed magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Guurkan ayaa ujeedadiisu ahayd in lagu kaalmeeyo dhalinyarada iyo dadka kale ee doonayay in ay qoysas dhistaan, balse uu waayay awoodii dhaqaale, sida uu sheegay xildhibaan Xuseen Weytaan oo laga soo doorto bariga magaalada Mandheera. Waxa uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid bilow ah, islamarkaasna uu ku fulinayo ballanqaad uu sameeyey markii uu musharaxa uu ahaa kursiga uu doonayay. Waxa uu intaasi ku daray in dadka markii ay codsanayeen inay ka qayb noqdaan guurwadareedkan ay jireen shuruudo laga rabay qofka oo ay ka mid tahay in uu haysto gabadhii uu nolosha kula midoobi lahaa. Guurwadareedkan ayuu xildhibaankan laga soo doorto bariga Mandheera sheegay in qarashka ku baxay uusan ahayn mid laga soo qaaday dowladda, balse uu yahay mid uu isagu jeebkiisa ka bixiyey. Guurka noocan oo kale ah ayaan ahayn mid inta badan laga sameeyo dalka Kenya, inkastoo uu ku badan yahay dalalka Islaamka. Dadka ka faa'iidaystay guurwadareedkan laga sameeyey magaalada Mandheera ayaa waxaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Dad badan oo laga yaqaano Mandheera oo ah kuwa qaba baahiyaha gaarka ayaa ku jira kuwa arooskan loo sameeyey, waana wax lagu farxo in dad muddo dheer guur la-aan ahaa ay qoysas yagleelaan, ayuu yiri xildhibaanka. Arooska kadib ayuuna sheegay inay kasii warqabi doonaan maadaama dadka ay yihiin kuwa dhaqaale ahaan gacan u baahan. Cabdiraxmaan Xasan Soomane oo kamid ah dadka guurwadareedkan loo sameeyey oo wareysi bixiya ayaa sheegay in muddo uu reer la-aan ahaa, islamarkaasna uu awoodi waayey inuu iska bixiyo qarash uu qoys ku dhisan lahaa. Waxa uu sheegay in sababta uu xildhibaanku u doortay ay ahayd markii uu ballan qaado inuu isku guurin doono dadka aan awoodin dhaqaale ee qoysasku ku dhistaan, taas oo uu tilmaamay inay ahayd mid si weyn ay baahi ugu qabeen. Xuseen Weytaan, xildhibaankan laga soo doorto bariga magaalada Mandheera, waxa uu sheegay in sanad walba uu sameyn doono guur noocaan ah. Falastiiniyiin ku go'doonsan kiniisad ku taala Khazana waxaa laga baqayaa in la toogto. Dadka rayidka ee ku go'doonsan kiniisad ku taalla magaalada Gaza ayaa ku nool dareen cabsi ah, sida uu sheegay qof qaraabo la dadkaas oo halkaas ku go'doonsan. Vivi Saba oo walaasheed ay ku xayiran tahay gudaha kiniisad ayaa sheegtay in dadku ay ka cabsanayaan inay banaanka usoo baxaan sababo la xiriira in la toogto. Laba dumara ayaa lagu dilay banaanka kiniisadda kadib markii ay toogteen kuwa wax shiisha maalintii Sabtida, sida uu sheegay baadariga kiniisadda Qudus. Ciidanka Yuhuudda ayaana sheegeen inay dib u eegis ku sameynayaan dhacdadan. Saba oo kasoo jeeda Gaza balse ku nool Mareykanka ayaa u sheegtay warbaahinta inay ka walaacsan tahay in walaasheed iyo laba caruura oo ay dhashay oo kala ah 9 jir iyo 12 jir, kuwaas oo dhammaan halkaasi ku xayiran. Waxay sheegtay inay warkooda ka helayso xubin qoyska ka tirsan oo awooda in maalintii uu halmar la hadlo. Walaasheed ayaa sheegtay in marka ay la hadasho dadka ay weydiiso warka ku saabsan dagaalka iyo waxa ka dhacay adduunka, iyadoo oo maqli karta bambooyinka dusheeda ka dhacaya oo keliya. Cunto iyo adeegyada kale oo muhiimka ah ayaa sheegtay inay gaabis yihiin oo aan la heli karin maadaama ay go'doonsan yihiin. Dhowaan mid ka mid a baadariyada kiniisadda ayaa sheegay in laba dumar ah oo Masiixiyiin ah oo lagu kala magacaabi jiray Naahida iyo gabadheeda Samar la toogtay iyagoo u socda dhismo ku dhow kiniisadda. Taangiyada Yuhuudda ayaana sidoo kale lagu eedeeyay inay rasaas ku fureen qayb ka mid ah dhismaha kiniisadda oo ay ku jiraan 54 qof oo naafa ah. Ciidanka difaaca Yuhuudda oo ka jawaabaya warqadda kiniisadda ay u dirtay ayaa sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin la xiriira waxyeelada goobaha xasaasiga iyo dadka rayidka ahba. Warbaahinta oo la xiriirtay ciidanka difaaca Yuhuudda si waxay uga weydiiso eedeymaha loo soo jeedinayo ee ku saabsan toogashada aan loo meeldayin ee dadka shacabka ah ayaa ka jawaabin ilaa iyo haatan, inkastoo aysan caddeyn sababta loo beegsaday kiniisadda.
Balse Saba ayaa sheegtay in ciidanka Yuhuudda ay rumaysan yihiin in dagaalyahanada Xamaas ay gudaha ku jiraan, walow Saba walaasheeda aysan Xamaas gudaha ku jirin, sida ay sheegtay. Leyla Maron oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka UK ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegtay in xubno ka tirsan qoyskeeda oo Falastiiniyiin ay ku xayiran yihiin kiniisadda, kuwaas oo magangelyo u raadsaday kadib markii guryahooda la duqeeyay toddobaadkii ugu horeeyay ee dagaalka. Xubnaha qoyska Leyla ayaana sheegeen in askartu ay gudaha u galeen dhismaha kiniisadda 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, ayna la wareegeen qol ka mid ah dhismaha. Qoyska ayaa sidoo kale warbaahinta usoo diray sawir ay muujinayaan laba meed oo yaala banaanka dhismaha kiniisadda. Maran ayaana sheegtay inaysan jirin wax sharaxaada oo ku saabsan sababta ay askarta Yuhuudda u bartilmaameysan karaan kiniisadda oo dad shacaba ay ka dhigteen hooy. Yuhuudda ayaana sheegtay inay marinka Gaza ka wado howlgallo military oo ay ku ciribtirayso Xamaas, ayna kusoo badbaadinayso lahaystayaasha ay kooxdu ku qafaasheen weerarkii 7dii Oktoobar. Yuhuudda ayaana marar badan sheegtay inaysan bartilmaameysanaynin dadka rayidka ah. Wasaaradda caafimaadka Xamaas oo maamusha marinka Gaza ayaana sheegtay in ka badan 19,000 oo qofood ay ku dhinteen howlgalka, 50,000 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Docda kalena, wasiirka difaaca Mareykanka waxa uu la kulmay boqorka iyo dhaxal sugaha Baxreyn. Wasiirka difaaca dalka Mareykanka oo booqasho ku maraya Bariga Dhexe ayaa gaaray dalka Baxreyn si uu u xoojiyo isbahaysiga uu Mareykanku hogaaminayo ee qorshuhuusu yahay inay ka hortagaan weerarada Xuutiyiinta Yeman ee badda Cas. Wasiirka oo gaaray Israel ayaa uga sii gudbay dhanka dalka Baxreyn, isagoona marka hore booqday saldhigga ciidanka Mareykanka ku leeyihiin dalkaasi. Wasiirka ayaa markii dambe la kulmay boqorka Baxreyn iyo dhaxal sugaha dalkaasi. Wakaalada wararka Baxreyn ayaana ku warantay kulankan ayaa dib u egis lagu sameeyey xiriirka labada dal, waxaana looga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga istiraatiijiyadeed. BNA ayaa sidoo kale sheegtay Boqor Maxamed ayaa bogaadiyey xiriirka taariikhiga ah ee Baxreyn iyo Mareykanka iyo horumarka iskaashi ee dhinacyada kala duwan oo ay ku jiraan isku xirka iskaashiga militariga iyo difaaca. Boqorku waxa uu iftiimiyey doorka muhiimka ah oo ay dowladda Mareykanka ka ciyaareyso ilaalinta ammaanka iyo xasilinta gobolka iyo horumarka nabadda caalamiga ah, iyada oo la kaashanayo xulafada. Baxreyn ayaa ka mid ah isbaheysi 10 dal ah oo Mareykanku hogaamin doono, kuwaas oo loo dhisay inay ka hortagaan weerarada Xuutiyiinta ee badda Cas, waana dalka keliya ee Carbeed ee ilaa iyo hadda qaybta ka ah isbaheysigaasi. Waagaagay daawadayaal, iminkana waxaan u eegeynaa gargaarka oo markii ugu horeysay Gaza uga imaanaya dhanka Israel. Gargaarka bini-aadnimo ayaa markii ugu horeysay si toosa marinka Gaza uga soo galaya dhanka Yuhuudda kadib bishii saddexaad oo Israel ee weerar ka wada Gaza. Gargaarkan oo dhinaca dhulka lagu gaarsiinayo Gaza ayaa kasoo gudbaya barta kontarool ee Kerem Shalom ee Israel maamusho. Isgooskan ayaana xirnaa tan iyo 7dii Oktoobar, markaas oo Xamaas ee weerar culus ku ekeysay Israel. Markii ugu horeysay gaadiidka gargaarka sida ayaa maalmo ka hor kasoo tallaabay isgooskaasi oo u dhexeeya Israel iyo Gaza. Saraakiisha ayaa sheegaya in tallaabadan lagu laba jibaarayo kaalmada bini-aadnimo ee la geenayo Gaza si loo kordhiyo cuntada iyo daawada ee la gaarsiinayo dhulkaasi go'doonsan. Iyadoo Yuhuuddu ay ballaarisay duqeymaheeda, xaaladda bini-aadnimo ee magaalada la go'doomiye ayaa aada uga sii dartay. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ayaana ka digeen cunto yari daran, sahayda daawada oo magaalada ka dhammaatay iyo biyo la-aanta halkaasi ka jirta. Isgooskan oo ku taalla xuduudda Masar, Gaza iyo Israel waa mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan oo ay marayaan badeecadaha soo galaya iyo kuwa ka baxaya dhulka Falastiiniyiinta. Tan iyo markii colaada ay dib uga soo dhex cusboonaatay Falastiin iyo Yuhuudda, gargaarka la geeyay Gaza ayaa laga keeni jiray dhanka xadka Rafax ee Gaza iyo Masar. Mareykanka ayaana Israel ku cadaadiyey inay ogolaato in gargaarka Qaramada Midoobay ay ka gudbaan isgooskan haatan la furay ee Kerem Shalom. Taliska Yuhuudda ayaana sheegeen in baabuurta xamuulka ee Qaramada Midoobay ay si toosa u tagi doonaan Gaza marka ay maraan hubin amni. Yuhuudda ayaana hore u aqbashay in gawaarida xamuulka ee lagu baaro Kerem, inkastoo mar dambe lagu qasbay inay kusoo laabtaan Rafa si ay Gaza uga soo galaan dhanka Masar. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee arrimaha samafalka ayaana ku baaqeen in si toos ah loo ogolaado. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaana sheegay in furitaankan uu ogolaanayo in Israel ay sii wado ballanqaadkeedii ahaa In 200 oo baabuur oo gargaar ah ay maalintii ka gudbaan halkaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, la-agtiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.